Maanta oo ah maalin Sabtiga, 21-ka bisha sagaalaad 2024-ka, aniga oo ah qoraa Maxamed Jaamac Bile Daacad, waxaan halka ku shaacinayaa buuggan magaciisa la yidhaaho Midkeen Doorana. Marka diyaarkiisa leh ku dooranayo, markaa isagu wuxuu soo bandhigaya buuggan sidii uu dadka ugu tusi lahaa waqtiga doorashada. Waad iga arkayo, labadii musharaxna way ku sawiran yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo musharaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Leeyahay anigoo oo ku dhashay degmada Arabsiyo 75-kii, maanta 94 jira, intaana ku nool gobolka cagaaran Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadina ah, Somalilander ah. Qofka muwaadinkana waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa labada. Maanta oo ah maalin Sabtiga, 21-ka bisha sagaalaad 2024-ka, aniga oo ah qoraa Maxamed Jaamac Bile Daacad, waxaan halka ku shaacinayaa buuggan magaciisa la yidhaaho Midkeen Doorana. Marka magaciisa lasoo gaabiyo, marka la dheereeyana wuxuu noqonaya Muuse iyo Cabdiraxmaan Midkeenu Dooranaa. Sida ka muuqata magaciisaba, buuggan waa buug ku saabsan waqtiga doorashada oo uu dadka u sheegayo. Waxaan uu dadka u sheegayo, yani xilli ka buugga sida magaciisa ka muuqata, waa waqti doorasho. Sidaa darteed buugga waxaan qorayay 3 bilood baan waday oo habeen iyo dhaar baan qorayay, waqti badan baan geliyay. Buug 345 page. Wuxuuna ka wax dhibana male, waxa weeyaan wax dhibaan uu leeyahay ma jirto. Waxa saddexda xisbi buu leeyahay keenu dooranaa. Marka qof walba isagaa ikhtiyaarkiisa leh ku dooranayo. Markaa isagu wuxuu soo bandhigaya buuggan sidii uu dadka ugu tusi lahaa waqtiga doorashada. Waad iga arkayo, labadii musharaxna way ku sawiran yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo musharaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaasaa imika isku ag sawiran, xisbi saddexaadna wuu jiraa. Markaa buuggani wuxuu ceelalyo u yahay isbeddel ka dhici doona Somaliland oo uu hordhac u yahay, rajeynayana dhici doonta insha Allah. Marka xisbiyada qarankana waxaan u samaysnay, walaalayaal, waxa weeyaan inay tartamaan, waayo haddii aan dastuurkaana ogol in xisbiyo la sameeyo, ururada maanta jira saddex xisbi ka soo bixi doonaan, haddii kale dee lama sameeyeenba. Marka ayaan loo arki wax dhiba ma laha, cidna imay soo dhiibin. Buuggan anaa alifay, fikirkayga Maxamed Jaamac ahaan baan leeyahay, anigoo oo ku dhashay degmada Arabsiyo 75-kii, maanta 94 jira, intaana ku nool gobolka cagaaran Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadina ah, Somalilander ah. Qofka muwaadinkana waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa, labada xuquuqood buu leeyahay, cid diidaysana ma jiro. Laakiin qof waxa weeyaan wixii sharciga iyo dastuurka qaranka ka soo horjeeda inuu sameeyaa qalada. Mucaaridnimaduna maaha madaxda in la caayo, la aflagaadeeyo, ee waxa weeyaan usluub fiican bay leedahay, sharcigu noo jideeyey, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland noo jideeyey. Sidaa darteed waxaan leeyahay nabad ha lagu codeeyo, doorashada nabadgelyaynu ku gelinaa, waa la tartamayaa. Siyaasaddu waa sida kubadda, bar madow iyo bar cad bay leedahay, kuwa nasiibku ciddu siiyo, laakiin yaan loo arkin wax dembi ah. Xisbiyada qaranka, siba xisbiga mucaaradka ee Wadani, waa xisbi qaran, maaha xisbi maaha sharci darra ah, dastuurkaa ogol. Marka gobolkan cagaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland xaq ku leeyahay, dad taageeran waa laga helayaa. Sheekadu maaha inuu qabyaalad bedelno si qaldan loo fahmo. Waxa weeyaan lixda gobol ee dalku leeyahayba uu ka tartamaya, waa wixii nasiibkiisu ka siiyo. Dadka waxa lagu soo kala jiidanaya waxa weeyaan aragti, waxbaa laga iibinaya. Siyaasaddu waa iib, sida badeecadoo kale ayaa la iibinaya aragti. Marka waxa weeyaan tartanku waa wax furan, yaan wax ceeba loo arkin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay aynu doorashada aynu gallo. Qodobka labaad een ka hadli doonaana waxa weeyaan qabyaaladda, oon yar yara ka odhan doono. Waxa weeye qabyaaladda wax dhiba ay keeni, wax faa'iido ay noo leedahay ma jirto. Sidaynu wada ogsoonnahay, qabyaaladu dhib badan bay noogu haysaa Jamhuuriyadda Somaliland ilaa 91-ka ilaa maanta 24-ka la mariyo, waa 33 sannadood, waxay soo kordhisaa ma jirto. Marka xisbiyada qaranka mabda ha lagu raaco, yaan qabyaalad lagu raacin. Nin walba xisbi uu la dhaco mabdi'iisa waa inu raacaa, si nabada oo wanaagsanna aynu u codayno oo aynu u gallo, qabyaalada iska dayno. Xisbiga mucaaridka ee Wadani oon anigu taageero u ahay ilaa 2017-kii Hargeysa jooga, xisbigaasaan codeeyey, markana isagaan u codaynaya. Marka anigu gobolkan cagaaran u dhashay, weliba degmada Arabsiyo. Marka wax weeyaan waa laga yaaba dad fikirkayga la midina inay jiraan, laakiin anigu ma aaminsan mabda la yidhaha qabyaaladda iyo cid baynu isku reernahay. Waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan Cirona maaha faqashe, waa nin muwaadin oo Somalilandana, xaqna waddanka uu leeyahay inuu doorashada galo. Buuggana isagaa maalgelinaya, laakiin fikirka anaa iskale, anaana curiyey, ula tegayana xisbigana xisbi taageeraan u ahay. Marka waxay qabyaaladu waxba soo kordhin mayso. Markii mujaahidnimo noqotona, dee reerku ka dhashay cid ka mujaahida badani may jirin. Waynu wada garanaya 84-kii mujaahid Lixle, Allah u naxariistee, jeelka Mandheere ninkii jabiyey dee reerkaasu ka dhashay. Ibraahim Koodbuur waynu garananaa, miiska saraakiisha Cabdillahi Askar, Allah labadooda ha u naxariistee, ninkii kala baxay dee reerkaasu dhashay. Marka reerkan uu ka dhashay xaq bay u leeyihiin waddankana, halganka qaybtii lixaad bay ka qaateen. Marka waxaan leeyahay qabyaaladaan iska dayno. Sheekada Saacad Muusaha waxay gobolkan uma xidhna cid gaara, cid walba way leedahay.
Sacad Muusena maaha reer xoolo sidii xoolo u xeraysan Kulmiye maaha ee cidtuu doono qof walba xor buu yahay. Anigu reerka ma suldaana uma ihi, xilna uma hayo, laakiin fikirkaygaan dhiibanaya. Fikirkayga cid ila midihna way jirtaa. Marka waxaan leeyahay yaan loo arkin qofkii Sacad Muuse xisbiga Waddani taageera inuu diinta Islaamka ka baxay, u dambaabay. Waa xisbi qaran, fikir baa lagu kala duwan yahay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay si ah loo fahmo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhalinyarada. Dhalinyarada hal qodob kaliya dhalinyarada halka soo gaabinaya. Dhalinyarada waa mustaqbalkii ummadda. Maanta waxa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool waa 7 milyan amba 5 milyan, 70% waa dhalinyara la haddayna kaba badnayna. Sanad walba waxaa soo baxa tobannaan kun oo dhalinyaro oo jaamacadaha iyo waxbarashada ka soo baxa. Maanta dugsiyada sare waad arkaysaa, dugsiyadii eedhankii kuwa ka soo baxay mustaqbal bay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, idinkaa dalka mustaqbalkiisa leh. Maanta noloshu way adkaatay. 35 jirka masterta haysta ee bilaa xaaska, ee bilaa shaqada, ee guursan kari la, ee guurkii ku qaaliyoobay, ee noloshii oo dhan ku adkaatay, shaquu u baahan yahay. Maantana ummadda wax weeyaan lagama wada dhigi karo askar iyo xuraan ma noqon karaan. Waa in mashaariic waxbarasho loo sameeya. Dhalinyarada waxaan leeyahay maanta fartiina ku ciilbaxa, fartiina ku ciilbaxa. Halkaasay maanta ku jirtaa mustaqbalkiin. Haddaad doonaysaan inaad qabyaalad ku codaynaysaana, dee 5 sano kaloo haddana mugdiyeedi geli doona. Kulmiye, xisbiga Kulmiye 14 sano dalkan xukumayey. Marka laga reebo saddexdii u horreeyey Siilaanyo hayay, afar dambe marka laga reebo maaha, 7da sane ee dambe waxa la qabtay aad buu yaryahay. Wax maanta bal waxaad walaal ila eegtaan 17 2017kii dalku halku marayay iyo maanta halku marayo. Dagaala waxaan dagaalaa la galay waxa weeyaan mashruuca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dambigiisa Allah dhaafay, wadaa waxa weeyaan waa dagaal. Degmada Gebel markuu gobolka Gebel markuu khudbadu ka jeediyay wuxuu yidhi halganka Falastiin oo kale aynu gelaynaa. Falastiin Allah u gargaariyo, Yuhuud baa haysata, laakiin Somaliland Yuhuud ma haysata, waa dal madax bannaan. Cid alle iyo cidna haysataana ma jirto. Dalkani wuxuu leeyahay cid fikirtuu u baahan yahay, madax u fikirtuu u baahan yahay, wuxuu baahan yahay qorshe dhaqaale loo sameeyo. Dhalinyaradu maanta waxaan leeyahay dadka ugu badan ee codeeya waa dhalinyarada ee bacadka u taagan. Mustaqbalkiina maanta ka mustaqbalkiisa maanta ay ka gaadha oo masiirkiina ka tashada, yaan qabyaalada idinku ka haysanin. Qodobka afaraadaan u gudbayaan wax weeye haweenka. Haweenkuna iyagu wax weeye qaybta ugu badan iyaguna codeeya waxayaan haweenku maanta waxay siyaasadda Somaliland ku dulman yihiin. Golaha wakiilada kuma leh waxba. Kooto waa in loo sameeyaa muhiima oo ay dumarku intay baranayaan xaq bay u leeyihiin inay siyaasiyiin noqdaan. Dumarku aqoon-yahan bay leeyihiin, xaqna way u leeyihiin inay xildhibaano yeeshaan oo golaha wakiiladu noqdo marwooy mudanayaal iyo marwooyin la maanta wax weyn dumarku ma jiraan. Waa in kooto loo sameeya. Xisbiga Waddan waxaan ku boorinaya in kooto loo sameeyo golaha wakiilada oo loo halgamo sidii kooto loogu sameyn lahaa. Xaq bay u leeyihin. Marka waxaan leenahay dumarkana isbeddelka u codeeya. Qodobka shanaad een u gudbaya waxa weeyaan amniga. Amnigu walaal waxa weeyaan qof walba amnigu waa u dan. Waxa weeyaan dooniba wasaaradda doonida aynu ilaalin Somaliland, cid walba amnigu waa u dan, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, wixii aan qaranka duminayn, in dastuurka qaranka ka hor imanayn, waxa weeye wixii ka hor imanayaan waa in la iska ilaaliyo. Waxa mucaaradnimada maaha mid wax duminaysa inay noqoto. Marka amniga aynu wada ilaashano, qof wal qof yar iyo qof weynba amniga wax xil baa ka saaran. Kursigana xoog laguma helayo, waxa weeyaan tartan baa lagu tegaya. Marka waxa weeyaan amniga aynu ilaashano, cid walba wadan amnigu wixiina soo gaadhay waynu garanaa. 10kii sane ee 81 ilaa 91kii, 10kii sane ee SRB halgamaysay, dhibaatadii dalka ka dhacday waa loo wada joog. Magada 75 waan dhasho anigu, 49 jir baan, goobjoog baan ahaa. Intaa waxbaan imika 5tii sane u dambeysay waxbaan qorayay, 32 buug baan qoroor hayaa imika, uu kani kii 32aad, 31 buug kalaan hayaa, weli maan soo saarin. Buuggii shaxda sheekooyinka mar soo yar bandhigay. Marka waxa weeyaan 200 oo buug baan doonaya inaan qoro anigu haddii Alla yidhaaho. Dabeedna waxaan leeyahay dumarkana waxaan leeyahay idinkuna maanta fartiina ku ciilbaxa, amnigana ha la ilaaliyo. Qodobka u dambeeyaan kaga tegaya waxa weeyaan waa kayga hamigayga siyaasi. Anigoo Maxamed Jaamac Bila ah, daacad qoraana ah, degmada Absoodna ku nool, hami siyaasadeed baan leeyahay. Cidna anigu duulaan kuma ihi. 2026ka 11ka 31ka May bay kaga buuxdaa golaha wakiilada. Xildhibaan baa doonaya golaha wakiilada inaan noqdo, markaa waan u sharaxanay haddii aan noolaado. Geeridu daqiiqad walba diyaar baynu nahaye. Marka hamigaa siyaasadeed baan leeyahay. Haddii aan ku guulaysto, waxaana doonaya albaab cusub inaan furo oo ah ka siyaasadda, oo mushaar qaadan maayo, tabaruc baan ku shaqaynaya. Labadaa buuge, 200 buug baan qoraya, bil walba buug baan soo saaraya, kuwaasaan masaariiftada ka soo saaraya. Waan xor baan, waan madax bannaanahay. Dabeedna waxaan doonaya siyaasadda albaab cusub inaan furo oo qaabkan siyaasadda wax aan ka bedelo. Haddii aan ku guulaysto marka dambe xitaa waxaan doonaya madaxweynaha sideedaad noqdo. Marka dambe urur siyaasadeed furtay, imika ururadii siyaasadda wada furay, 10 sano dambe kadib baa la furi doonaa. Xilkaa lafteeda urur siyaasadeed noqdo, madaxweynaha sideed noqdaan moodaya. Maanta xilka waxaa haya madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dembigiisa ala dhaafo, waa halgamaa dalkan wuu soo halgamay.